Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Burco, waxa uu markii u horraysay uu ganafka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay aqoon-yahanka waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal, hadalladaasi oo salka ku hayay saami qaybsiga xildhibaanada golaha baarlamanka. Wasiirku waxa uu sheegay in wakhtigan aanay suuragal ahayn in gobolka Awdal loo kordhiyo xildhibaanada ay ku leeyihiin golaha baarlamanka Somaliland. Isagoo arrintaasi sababeeyeyna waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay maanta inaan laba kelmadood idhaahdo oo saxitaana dhalinyarada gobolka Awdal ka hadashay maanta dhawey. Bini-aadamku markuu doonaya ama siyaasi ama arrin wasiiriya inuu ka hadlo, waxaa qurux badan inuu marka hore xogta iyo xaaladdu siday tahay uu deerso intaan ummadda soo hor istaagin. Waxaan jecelahay dhalinyaradeeda guud ahaan Somaliland, kelmadda lagu celceliyaa runna ha beenna ha noqoto way rumowdaa. Waxaad maqashaan waxaa la yidhahdaa saami qaybsi. Saami qaybsi iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadigu laba shay oo meel wada gala ma aha. Waxaynu soo marnay laba cahdi. Waxaynu soo marnay 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu ahayd nidaam la odhan jiray waktigii beeraha amba waktigii la odhan jiray axdi qarameedka. Dastuur baynu lahayn. Dastuurka waxaynu ku dhaqmaynay 2000 iyo 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu u gudubnay nidaamka la yidhaahdo nidaamka asxaabta badan oo dimuqraadiya. Waxaa la yidhaahdo awood qaybsigu wuxuu ku salaysnaa nidaamka axdi qarameed, laakiin laga bilaabo 2012-kii waxaynu u gudubnay nidaamka asxaabta badan. Asxaabta badani ama nidaamka dimuqraadigu ma lahaa waxa la yidhahdo saami qaybsi, laakiin wuxuu leeyahay matalaad. Waxa la yidhaha matalaad. Matalaaduna waxay ku xidhan tahay dadka wax dooranaya. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal oo imka cabagtiga ugu badan uu ka jiro, hormuud waxa uu ahaa nidaamkan aynu qaadanay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2012-kii doorashada aynu galnay waxaynu u gudubnay nidaamka matalaada. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo maxkamadda sare 2015-kii waxay go'aamisay in doorashada lagu galo sidaynu ahayn 1960, islamarkaana dowladdu waxay ku amartay in la sameeyo tirakoob. Runtii nasiib darro, labadii saddexdii dowladeed iskaga dambeeyey ilaa waqtigaa kumay guulaysanin waxaa la yidhahdo tirakoob, laakiin somehow waxaynu haysanaa tirakoobyo aynu maanta ku dhaqmi karno. Anigu marka aan darsay waxaan aaminsanahay, sida uu sheegay xildhibaan Qabaa'i, labada gobol ee ku dhurman nidaamka imika jira ee matalaada ay waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodijeex 42% dadkii Somaliland ayaa ka codeeya. Waxay noqonaysaa inay 34 xildhibaan ay helaan. Gobolka Togdheer imika 15 liina wuxuu awood u yeelanaya, haddii loo eego tiradii dadkii isku diiwaangeliyey, in ay doorashadii 17-ka ka qayb qaataan. Waxay helayaan 18 xildhibaan. Labadii gobol waxaad mooda waxaa ayaan darro ah, labadii gobol ee wuxuu qori lahaayey maanta kuma hadlayaan waxaa la yidhaahdo matalaan. Waxaase ceeb ku ah in aqoonyahana wala aqoonyahan baan ahay inuu yidhaahdo saami qaybsi. Waa saami qaybsi maxaa keenay? Wama ku taaganahay maanta. Marka gobolka Awdal la eego, gobolka Awdal wuxuu maanta leeyahay, gobolka Awdal wuxuu leeyahay maanta, waxaan aaminsanahay inuu leeyahay sad saa'ida inuu haysto. Waxaan jecelahay si aynu hawshaa uga gudubno, doorashada yaan la carqaladaynin. Saami qaybsina suurtagal maaha inagoo qaadanay nidaam dimuqraadiya. Nin kastaaba, gobol kastaaba dadka ku nool ayaa waxay u jaangoyn doonaan matalaada ay ku yeelanayaan golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida. Runtii waxaan jeclay qodobkaa inaan saxo. Waxaanan aaminsanahay arrinkaasi arrin majar habaabiyey oo lagu celceliyey inuu yahay. Gobollada u baahan maanta inay arrimaha ka doodaan waxaa is leeyahay waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.